Gabar ayaa si naxariis leh dallad ugu qabatay qof shisheeye ah, laakiin ma aysan ogeyn inay la kulmi doonto dhacdo aad u cabsi badan. Daqiiqado yar ka hor haweenayda hortiisa socotay waxay u muuqatay qof caadi ah. Laakiin markay sii socdeen, gabadhii waxay si lama filaan ah u dareentay in wax khaldan yihiin. Waxay aragtay timaha haweenayda oo bilaabaya inay si xawaare cabsi leh u koraan, jidhkeeduna si muuqata ayuu u dheeraanayay. Ilbiriqsiyo gudahood qofkii shisheeyaha ahaa wuxuu isu beddelay makhluuq cabsi badan oo dhererkiisu gaarayo ilaa 8 fuudh. Lisa cabsi bay la gariiraysay. Degdeg ayay iftiinka tooshkeeda ugu ifisay wejiga haweenayda, laakiin waxa keliya ee ay aragtay waxay ahaayeen indho madhan oo u muuqday inay ku jiidayaan god aan dhammaad lahayn. Wadnaheedu si xoog leh ayuu u garaacayay. Markaas ayay maskaxdeeda ku soo dhacday talo uu aabbaheed hore u siiyey: haddii aad la kulanto wax yaab leh, iska dhig inaadan arag. Lisa ilkaheeda ayay isku qabsatay oo isku dayday inay deganaato, dabadeed si dhaqso ah ayay u jeesatay si ay u baxsato. Laakiin makhluuqaasi diyaar uma ahayn inuu sii daayo, wuxuuna bilaabay inuu si joogto ah u eryado. Markay ku dhowdahay inay rajo beelato, milkiilaha dukaan nalal iibisa ayaa maqlay qayladeeda gargaar. Wuxuu si degdeg ah bannaanka u soo baxay oo hortiisa istaagay si uu gabadha u difaaco. Makhluuqu wuxuu ku soo ordayay xawaare sare. Ninkii dukaanka lahaa ayaa u tilmaamay Lisa inay baxsato, isagoo isagu ka haray si uu makhluuqa ula kulmo. Markii Lisa ugu dambayn meel ammaan ah gaartay, ninkii si tartiib ah ayuu uga siibay muraayadihii madow ee indhaha. Isla markiiba markii makhluuqu arkay isaga, wuu istaagay. Indhihiisii way madhnaadeen, jawiguna wuxuu noqday mid aad u culus oo cabsi leh. Waxay isfiiriyeen dhowr ilbiriqsi. Makhluuqu wuxuu u muuqday inuu dareemay in ninka hortiisa taagan uusan ahayn qof caadi ah. Ugu dambayn makhluuqu wuu jeestay oo wuxuu ku dhex baaba'ay dariiq madow. Ninkii dukaanka lahaa si degan ayuu mar kale u xirtay muraayadihiisii sidii waxba aysan dhicin. Qofna ma ogeyn inta uu halkaas joogay milkiilaha dukaanka nalalka. Waxa keliya ee la ogaa waxay ahayd inuu shaqeeyo habeenkii, dukaankiisuna had iyo jeer madhan yahay. Si kastaba ha ahaatee, habeen kasta waxaa yimaada dhowr macmiil oo kala duwan oo gargaar doonaya. Qaar waxay u muuqdaan dad caadi ah, laakiin qaar kale wax yar bay ka duwan yihiin. Habeen ka mid ah, nin xirnaa jaakad qaro weyn ayaa galay dukaanka isagoo qabow la gariiraya. Wuxuu doonayay inuu iibsado nal diiran si uu isugu kululeeyo. Laakiin markii uu u soo dhowaaday milkiilaha dukaanka, muraayadihii ninka waxay si degdeg ah ugu qariyeen baraf. Markii uu ninku u soo dhowaaday nalka, nalka laftiisuna wuu bilaabay inuu.